Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka gobolka ayaa yeeshay kulan degdeg ah, islamarkaana looga hadlayay amniga caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, sidoo kalena lagu falanqeynaya xaaladda amni ee dalka, maadaama maalmihii u dambeeyay ay dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka dalka. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa shir gudoominaya kulankaasi. Goobjoog madasha waxaa ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, agaasinka guud ee amniga caasimadda, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Soo idlaashiyaha kadib kulanka wixii kale ee kasoo baxay warfidiyeenka waxaa la wadaagaa afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga. Guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso ee shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.